Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Aada umahadsantihiin Team Soya. Waa ujeedaan, maanta waxaan idin wadaa marti qaaliye. Run ahaantiina waad weydiineyseen oo umaleynaa qofta aan waxaad dhegeyseen, maadaama hadda aad wada joogtaan hal meel, sabab aadan weli isku qabanin. Horta Mariish, kusoo dhawo marka hore, asxaabteyda hortooda kusoo dhawo.
Thank you so much, Xasan Sooya. Waa dhowahay. Farxada ii tahay inaan horta is aragnay.
Yeah, thank you.
Asxaabtaadan inaan kasoo hormuuqday waa ku faraxsanaa sidoo kale. Thank you, soo dhawaada idinkane.
Aada umahadsan tahay. Mariish, waxaa jiro run ahaantii dad fara badan oo social media ku jiro.
Si fiican.
Dadku marka ay isku shaqo yihiin, hal dun wada saaran yihiin, waa dad asxaaba. Dadkana daawadana inta badan war nagama hayaan. Laakiin way jecel yihiin, qof walba inta ku xiran way jeceshahay qofka kale channelkan aan kamid ahayn in arrimihiisa ay wax ka ogaadaan.
Si fiican.
Hanay la yaabin asdhihin ninka odayga waa yani ama waa maanta godka geliya oo inta badan Mogtahay marka su-aalaad baashi su-aal markay imaado lama jeclo.
Caadi. I know. laakiin Sideedaba waxaa la dhahaa qofku hadduu dabaal yaqaano, bad waxba kama dhinto.
Sida caadiga ah. Waa ware geerarkan waa iga gadan yahay.
Yes.
Asxaabta meel ku qor waxaa la yiri, waxay tiri qof hadduu dabaal yaqaano bad waxba kama dhibtay tiri. Maamahadaas waxaan u malaynayaa way waa soo jireen waaye. Waxay ahaa jirtay lafa dabaal yaqaano ma kiidaan.
Si fiican.
Marka atrishada way noo fududeysay.
Tan aniga update u sameeyey.
Ah. 2022 waxay u dirtay update u dirtay xaaladaan marka maamahada gashay, ma fahanteen?
Si fiican.
Anyway guys, Mariish markaan soo dhaweyna kadib waxaan rabaa inaan Mariish ku weydiino su-aala dhowra.
Si fiican, ku soco.
Su-aalahan meelo badan nala aadi karaan. Laga yaabaa noloshaada inay nala aadaan, laga yaaba fikradda adiga nolosha aad ka qabta in wax kaa weydiino, laga yaabe maadaama aad tahay qof yani youtuberad ah, tiktokerad ah, social media iyo baraha bulshada gebi ahaan platformska oolna magac ku leh maadaama aad tahay, waxaan rabaa marka meelo badan inay kula aadaan su-aalahayga.
Okay.
Dadka Soomaalidana waa og tahay, waa iska war jecelnahay. Dad badanaa iska jecel inaa su-aalaadkaas qaar kamida in lagu weydiiyo daneynaya jiro.
Si fiican.
Marka su-aasha ugu horeysa horta aan ku weydiinayna waxay tahay, Maariish, maadaama aad tahay gabar qurux badan, Ilaahay qurux siiyey, style ah, dadku inta badanna yani amaanaan, dadku waa dad, dadka ma wada xuma, dad wanaagsanaa ku jiro. Qofka qira haddii Ilaahay qurux siiyey, haddii Ilaahay xikmad siiyey, haddii Ilaahay wanaag siiyey.
Way jiraan.
Maariish, inaad naqato qof youtuberada ah oo baraha bulshada qeybeeda kala duwan dhex dabaalanaya, ma qofaa ku dooro ku dhaha qofyay markaa ku fiiriyey aftahanimadaada, stylekaaga, quruxdaada, waxaad ku habboon tahay inaad naqato qof kaamirad qaabila, mise waxay ahayd wax adiga hobbigaaga iska adi aad dooratay ahayd?
Thank you horta i weydiis, waa ku mahadsan tahay, laakiin waxay ahayd aniga hobbigayga, anigoo ku dhex jiran baan is arkay.
Waa garta.
Yani waxaan ahaa qof youtuberada daadaawada. So mar waxaa jirtay xoogaa waqtigu iyo iska yara adkaa waqtigaas oo aan xaafadda iska joogan, waxba qabanaynin.
Aad weyn.
So inaan isku yara buuqa ama inaan isku yara hadlaan diidanaa. Saas darteeda waxaan isiri bal YouTube ma furan kartaa? Yes, waa furan kartaa.
Isku madadaali.
Ha, isku madadaali. Marka waxaa dhacday, waxaan idhaahday edit ma taqaanid, waxba ma taqaanid, qofkaa caawinaya ma garanaysid. Anigana that time waxaan ahaa qof social media dhan waxaan ka lahaa Facebook bas. Only Facebook aa ka isticmaali jiray.
Waa garta.
Snap ma lahayn, Instagram haba sheegin, waxaan dhan ha sheegin, TikTok ha sheegin. Marka waxaan go'aansaday inaan YouTube-ka intaan galo aan daawado sida wax loo edit gareeyo, sida wax loo jarjaro. 3 bila igu qaadatay inaan horta qof isku filan aan noqdo, macnaha muuqaal markii la dhaho. Markaas kadib aan soo galay.
Alcamuum rabaanshahaaga ay ku timid.
Yes.
Waayahay, su-aasha xigta marka Maariishaan ku weydiinayna waxay tahay, Maariish, dadku iska dhib badan yihiin, weliba dadkeena Soomaalida. Waxaa jirta marmarka qaar in waxyaaba qaar qofka bini aadanka yani like annaga aan imagination ku sameyno. Tusaale, Xasasooy sibuu u nool yahay. Annaga daawanaynana Xasasooyo si baan u sawiran karnaa, because maadaama aanan private noloshiisa aanan waxba ka ogeyn.
Ha, wuxun baa noo sawiran.
Waxbaa noo sawiran. Wixii kugu yaabka badnaa noloshaada ay bulshada kaa sawiratay, noloshaadana aan bataatan waxba ka gelin, waxaas maxay ahayd?
Waxay ahayd inaan ahay hooyo single mother ah, laba cunugna haysataa.
Okay, ay ku soco.
Ah, taasay ahayd oo ilaa had dad badan ay aaminsan yihiin. Waa sawir ayagu ay iska dhadhiciyeen. Wax raadna igu lehna aysan ahayn iyo shaqo igu leh.
Taas ma isdhihi karnaa maadaama gabar qurux badan tahay, waxay is dhaheen qoftaan intaan ma nabadgelin?
Maybe, waa macquul ayadana.
Waayahay, Marka Marish, waxaad leedahay hadda aniga single mother ay ugu tawdeen, guys, iga qalee, shaqo kuma lihi.
Maya, maya, shaqo kuma.
Ya, qoftaan adduunyada way u cusub tahay.
Ah, dad waxa arkaysa xataa ribalayga isku ana aqaan ilmaheeda Soomaaliya jooga, meel hebel ay joogaan.
Acuudu billahi min dejiib.
Hooyadeed baa u haysa xataa kuwa dhawaadana waabay dhimatay.
Allah u naxariisto.
Aamiin.
Okay, aad u mahadsan tahay. Ah, waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Su-aalaha marmarka dambe way sii adkaanayaan.
Haye, adiga waa cabsi cabsi ay shidaysaa tartiib.
Maya, okay, Marish, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay qof media ku jiro, role model ah, qofku markuu role model yahay dad badan indhaha ku haya. Haddii qof dumara tahay, rag fara badanaa daawado oo runtii qof walbana jeclaan lahaa dabeecadda qoftaas uu ka dhex arkay, dhaqanka uu ka arkay iyo sidiisaba dooqiisa inay naqatay. Laga yaabo rag fara badan inay jecel yihiin inay adiga nolosha kula wadaagaan. Okay, Marish, maxaad ku xulan lahayd shaksiga ama ninka ragga oo aad jeclaan lahayd inuu adiga maanta nolosha kula wadaago?
Saalaxo.
Maxaa dhacay? Waa su-aal iska normal.
No, waa iisoo qishi lahayd bedel.
Maya, weli meel fiican ma isla gaarin be.
Wax fiican usoo dhigto.
Ani ada weli bilawga marona, Marishay, bilawga marona, bal noo Ha, yeah, noo xul bal.
Saan iyo bilaawa. Qof carari doona u ekahay.
Ninka maxaa ku xulan lahayd? Okay, maxaa ku xulan lahayd ninka? Maxaa ku xulan lahayd?
Horta qof walba yani mustaqbal markuu rabo inuu sameysto, waxbaa u sawiran. Wuxuu isleeyahay waxaas haddaa heshid, yani farxad kaaga dambeysa ma jirto.
Of course.
Haddana bini aadan anahay, waxaa laga yaabaa isla wixii markaa helno inay wax kala dira still noo sii sawiran yihiin. Laakiin ani ahaan horta qof haddaa xulanayo, inkastoo dee guurku calaf yahay oo qofka Ilaahay kugu soo aadinaya aadan garanaynin dabeecadiisa, xataa saxda aada dareemayn, oo qofka markaa banaanka la joogtaan dabeecadiisa inta fiican uu banaanka kuusoo dhigayo, inta xunna uu kaa qarsana ay jirto. Haddana ani horta kow, marka koowaad qofka bini aadanka waxaan ku xushaa inuu yahay qof dee muslin ah, muslin waaba la wada yahay, aan balwad lahayn. Sidoo kalena midda ugu muhiimsan aan qofka bini aadanka ku xulana waxay tahay dabeecadda. Qofka dabeecadda isku kiinhayn karta ama dabeecadda idinkala wadi karta.
Of course.
Ya, soo dabeecadiisa, dhaqankiisa, diin ahaaneed iyo dadnimo ahaaneed intaba waa ku xushaa.
Qof walba ee Mariish maalin ku fikiray inuu maalin uun tareen la koro, tareenka noloshaan ka wadaayo, guys, waa qisha idin siiyey, alaabtaas iga soo dhis. Fahanteen? Arrimaha iga soo adkee. Waayahay, Mariish, su-aashiina afraadaan marayna haddaa xasuusato. Ah, su-aashan waxaan ku siinayaa 5 second inaad ka fikirto jawaabteeda.
Haye.
Okay, Mariish, noloshaada tan maanta su-aalaan kaa weydii doonaa, naga dhaaf horay noloshaada before inta aadan naqanin Marish Beauty oo youtuberada ah, noloshaada jecel ma soo maray? Wax ma jeclaat?
Wax ma jeclaatee?
Inta aadan youtuberad naqan ka hor.
Okay, no, maya.
Maho horay inta aadan Maariish noqon qofna noloshaada ma aadan soo jeclaan, soo ma?
Yeah.
Waa hubtaa. Okay, thank you. Su-aasha shanaad.
Haye.
Mariish, adiga qof dhalinyara tahay, hadafaa nolosha ka leedahay.
Si fiican.
Sanadka cusub ha naqato iyo wixii ka sokeeya ama sanadkan dhexdiisa, ma rajaynaysaa inaad guursato?
Si fiican. Ha.
Sanad gudihiisa?
Waan rajaynaa.
Inaad guursato?
Ya. Sanad walba waa rajeeyaa badee.
Way ka mid tahay. Ma suurta gasho.
No, ma suurta gasho ma dhihi karo.
Laakiin hal sana gudaheeda, inta aanan hal sana dhammaanin, hadda waxaa jira guur ku qorshaysan, sooma, haddii uu suurtagalayo?
Yani horta way jirtaa marar badan aa isku dayay bad aysa dhicin. Taasna waxaan u sababeyn karaa inuu yahay guurka sidiisaba waqtigii loogu talagalay, the right time uu imaanayo, wuu imaanayo.
Wax qoran,
Waxaa laga yaabaa adigoo qofkan 2 wiig istaqaanin hore iska guursataan, inaad sanado idinku istaqaanin aad kala hartaan. Laakiin aniga mar walba as soon as possible waa jeclaa inaan guursado, waana qorsheyna insha Allah.
Okay, thank you. Mari, su-aasha lixaad waxaan ka rabaa inay ahaato su-aal aanan qofna ku siinin, laakiin adigu qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo sidaad wax ku miisaanta aan ka ogaan doono. Okay, Mariish, ma jiraa qof social media ku jiro oo nin raga dhalinyaro ah oo maalin intaad muuqaalkiisa daawatay aad ku soo jiitay, haddii uu hadallo uu ku hadlay ay tahay, haddii ay tahay jiliin uu sameeyey, haddii ay tahay wanaag uu qof u sameynayay, qof dhalinyaraha social media ku jiro oo youtuber ha noqdo ama si kale bejer ha ahaado, wuxuu raba ahaado, oo intaad daawatay aa istiri Wow, qofkan intaba caadi maahan, yacni shakhsiyaddaada taabtay, even xitaa oo soo galay buuxiye categoryga aad nin raga ku xulaleed, ma jiraa?
No, ma jiro.
Ma jiro bataatanba.
Yeah.
Okay, su-aashan toddobaad, su-aalaha waxaan rajeynaa 10 inaysan nala dhaafin.
I wish so.
Ya, su-aalahayga 10 ma dhaafi doonaan, laakiin su-aalahayga way iska fudud yihiin.
Masaani ku fudud yihiin?
Ya, su-aasha toddobaad aan ku weydiinaa marka.
Su-aalo aan la qoranin oo maskaxda laga keenin oo saa u adag weligiiba ma arkin bo.
Okay.
Maasha Allah, ku soco.
Su-aalaan ku weydiinaa. Maariish, waxaan ku weydiinaa, muuqaalo fara badan aad duubtaa.
Sax.
Muuqaalada adiga aad duubto oo dadka la wadaagto, muuqaalkeeda aad u xiisaysaa marka aad duubaysood ku raaxaysataa? Filin jiliin, short filina, ma mid comedya, ma prankia, ma challengea, mase adiga inaad dadkaaga hor fariisato keliga wax u sheegto? Muuqaalkeed ku raaxaysataa inaad duubto?
Waxaan ku raaxaystaa markaan duubayo riwaayadaha kale, because riwaayaduhu qisay ku salaysan yihiin, wax macno lay sameynayaan. Yeah.
Riwaayadaha aad u jeceshahay inaad duubto?
Yes.
Mariish, hadafkaaga ma yahay inaad naqato? Su-aashii sideedaad waaya, hadhow marba inaa idhahdo laba su-aal alma iska kor saartay. Hadafkaaga ma yahay in aad naqato, maadaama aad u qalanto agtare waaweynna wax la wadaagto?
Si fiican.
Anu waa arka jiliinkaaga, waa arka ad wax jilaayo, hataa markii adi shaksiyadaada lagu arkana 100% waad buuxin kartaa boos atrish.
Thank you.
Adiga weligaa ma ku fikirtay meesha hadda aad joogto ama dadka asxaabta wax la jisho ama like wax la jisho inaad ka gudubto, agtare waaweyn aad ka ag muuqato oo aad aflaam samaysaan, aad naqato actriisho, actriisho, youtubernimada aad ka gudubto, aad u gudubto inaad naqato actarad aflaam samayso, ma ku fikirtay?
Saa uguma fikirin. Sababtaan ugu fikirina waxay tahay, qof markuu wax ku fikirayo Waa inuu horta arkayo wixii dad kaloo sameynaya ama like dad asaga meeshiisa joogo kale ka gudbay oo kaleeto oo role model uu ka dhiganayo.
Ya, sababaa keento.
Laakiin de ani weli ma arkin gabdho Soomaaliyeed oo maantay atrishooyin ah oo filimaan khatara soo saara sida Hollywoodka ama Bollywoodka kale. Ma arkin. Soomaali ahaan Soomaalideena dee maba lahanba, riwaayado un baan ku egnahay. Soo sababtaas darteed ay igu kaliftay inaanan dee halkaasba ku fikirin.
Okay, weli kuma aadan fikirin inaad naqato atriisho, yani like actarad filin jam oo jilayso?
Ma no.
Weli kuma aadan fikirin?
Maya.
Okay, su-aasha sagaalaad waxaan umaleynaa, guys.
Cabsi, cabsi waaye.
Mama, waa easy, waa anaga su-aalina iska fududiine anaga. Dadka anaga ma dhibno, masaakiina iskana aniga dadkii daawanayaba.
Si fiican.
Marka dareera dhibmaba iska nihiinba.
Sax.
Afaan soo maha? Mariish, jaceylka midka saaxiibtinimada ku bilowda iyo midka adiga iskaaga qof u jeclaato oo si kale nolosha ku bilowda, which one aad aaminsan tahay?
Okay, waxaa aaminsana midka saaxiibtinimada ku bilowdaa, sababta qofkaas wax badanaa ka baran kartaa, horuu saaxiibkuula ahaa, maybe dabeecadiisa inaa in badan ka garan kartid.
Okay, su-aasha 10aad waa marka Mariish waan ku weydiinaya. Mariish, waxaan ku weydiinayaa, qof haddii isaga uu ku jecel yahay, adiguna aadan jeclayn, qofkaasna yani uusan ogeyn inaadan adig si dhaba u jeclayn.
Sax, asaga ma oga.
Ah. Laakiin isagu ku jecel yahay.
Sax.
Adiguna qofkaa ma jeclid, oo la tusaale ahaan nolosha waxa laga yaba in wax kale kuu sawiran yihiin.
Sax.
Qofkaas maalin wuxuu ku dhahay si dhabaa kuu jeclaa, adigana option kalaa nolosha kuu diyaarsan.
Sax.
Maxaad ka dhihi lahayd fikradaada adiga?
Okay. Muhiimadda waxa waaye horta qofka aad jacayl ama nolol la rabtid inaad la sameysid waa inuu yahay dee qof buuxin kara riyooyinkaagii adiga aa lahayd, qofka nooca aad rabtay inuu yahay, dabeecadihii aad ka rabtay inuu yeelan karo. Laakiin dee qof walba oo ani asaga aan isku dhownahay oo kale ama aan asxaab nahay ama saaxiibo nahay oo kale oo asaga i jecel, hadduu jacayl iisoo bandhigto, anigana aanan ka arkin waxyaabihii aan ku dooran lahaa qofka aan rabo nolosha inaan la qaybsado, dee anigu tiisa kuma raacay, because mar walba aniga tayada ay muhiimsan. Yeah.
Waa dhammaadeen su-aalaha. Mariish, waxaa rabnaa inaa ugu dambeyn aad hal mar nooga hadasho fikirka guud ee jecel aad ka qabto.
Nolosha jaceylka atmosphere ahayn maxaad ka aaminsan tahay?
Waa iska Noocaas markaa la kulantid wiil reera Hindi ah, jaceyl buu ku barayaa. Maanta hadda jeceyl jeceylaa dareema aan dhanbo. Ruuxaan jeceela isaaranbo.
Waxaasoo dhan waa iska marmarsiya, guys, laakiin waa ka daba geenaynaa qofta, way noo soo afjaray barnaamijka jaceylkana, way ka sheekeynay, mafahateen, atriish?
Adigoo joogtid oo atoorihii jaceylka ahaa, ani inaan jaceyl ka hadlo khalad dembiyaaba lii
Haddaba waa qaybsanaynaa, wax weyn maa marka.
Okay.
Okay.
Maya, haddaa i baraysa oo macalinkayga noqonaysid, it's fine.
Maariishay, ani jaceylaan ku baraa haddaa ku dhaho oo gacanta kaa qabto oo jawi jaceyl aa ku geliyo, waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, dadka adi ku daawado iyo dadka ani i daawado haddana inay dhahaan Mariish iyo Xasasooye. Marka barnaamijkaas inaan gelin ah ani dadkii caafimaadkii ku jiraa.
Okay, maya. It's good.
Mida kale, Nairobi aa joogaa.
Haddaan
Xamar maha. Waxaa laga yaabaa Islii iska deganaaye, dhalinyaro badan oo reer Islii adi korkaa ilaashanaa laga yaaba mugta inay jiraan. Inay dhahaana laga yaaba.
Aniga haddaa marba agteeda joogtid, safe aa tahay, waxbaa ka cabsi.
Sure.
Yes.
Waa kugu qeexi karaa marka. Okay, baashan oo bilaab marka. Ah, safety-ga ayadaa ballan qaada atrishada. Horta guys, hal mid ay sheegaa, dumarka mar hadday ku dhahaan markaa ila joogto safe aa tahay, that means fasaxa tahay. So anaga waxba ma reebanayno. Waa ku qanacsantahay, soo maha?
Wiilkan wareysigiisa waa jaceyl, hadduu ku dhaho jaceyl aa sameynaa, see dareemaya?
Ilaa hadda marmarsiyadii socotaa, la yaabina, laakiin hoosh way wadeynaa le, waa wadeynaa le. Okay, Mariish, waa isla wadeynaa ani adiga. Waxaan jecelka aaminsan aan ka hadlaynaa.
Okay, but aniga jaceylku, okay, ku soco, haye.
Waa may yani fikirkaaga ka hadla, fikirkayga ka hadla.
Haye.
Ani waxaan ka aaminsan aan ka hadla. Like, okay, amika midaa fudud. Waxaan ka soo qabanaynaa laba qof is jeclaana ani adiga. Waa jeceshaha, waa ku jeclaa. Okay guys, qoftan atriish waa actarad, anin qof aflaam sameeyaan ahay, so just igama liidato, taas anaa hubo. Marka waxaan sameynaynaa.
Laakiin aniga filmaan ma turjumo, erayana ma helo. Adiga filmaanta halkaasa ka heshaa erayada.
Waa isku mid le, ku soco.
Hay, soco.
Jeceel aan isu sheeganaynaa ni Mariish maanta.
Maya, gabar reer Mudugaa jacayl barooyaa dhe, at least saasaa la qaataa.
Arrinka reer Mudug dhan ka joog. Ani adiga, Mariish iyo Xasasooya jecel isu sheegana, ma gelinaa mise ma gelino? Oo dhab. Waxaas dhan ma marsii waa weli. Okay, diyaar mataa?
Hay, ku soco.
Okay. Aadaad qurux badan tahay. Ah, wallah, you're so funny. Jooji foodaya. Jecela sheegona ma qoslono.
Way fiirinaysaa, taasaa cabsi cabsi.
Ay ku socodi ii bilow.
Anaa?
Si loo nabad galo. Ada bilow. Mariish.
Oh my God, maxaan dhahaa marka? Please ii soo qora.
Ii soo qora. Commenti mar video tago way. Go.
Xasan Sooya.
Muhiimadda waxaa mataqaanaa adi laba kalmad jecelna dheh. Jecelku waxaad ka aaminsantahay bis noo sheeg. Go.
Okay, jacaylku waxaan ka aaminsanahay inuu yahay dareen qalbiyo kala fog isku soo jiida. Waa erayga TikTok igu sheegay, wax kale ma.
Walaa waa mahadsantihiin asxaabta, tan fashil waay be.
Asaga ay qoray wallahi.
Walaa tan daacad waa, walaa bile. Guys, muuqaalku like dhaha, share gareeya. Atirishadan waa isla joognaa.
Thank you guys.